Ku oola. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan beelweynta Habar Jeclo, Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo madaxa dhaqameedka kale ee beeshaasi leedahay guud ahaantoodba. Waxaan u mahad celinayaa guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo guud ahaanba. Iyagana waxaan u mahad celinayaa, iyagoo waa kuwa aan isleeyahay waxay soo gaadhsiiyeen isku xidhka iyo isu soo dhowaanshaha beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis. Waa kuwa aan filaya inay meel aad wanaagsan soo gaadhsiiyeen.
Suldaan Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa taageeray go'aamadii ay soo saareen beelweynta Habar Jeclo ee ku saabsanaa cidda ay beeshaasi dhisayso. Wuxuuna Suldaan Cabdulaahi Xuseen Darwiish sheegay inuu taageersan yahay go'aamadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Anadii ka soo baxay go'aamada shirkaa ka soo baxay, waxaan u arkayay saddex qaybood inay ahaayeen arrimaha lagaga hadlayay guud ahaan marka la isu soo duubo. Qodobka koowaad oo ahaa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah ee Habar Jeclo iyo Garxajis, taasoo si guud loo wada qaatay. Qodobka labaad oo ahaa xalinta khilaafaad beeleedyada jira iyo arrimahaas oo la gacan mariyo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa doorashada in lagu soo socoto, haddii Ilahay yidhaahdo, ee la filayo inay Noofembar ka qabsanto Somaliland, oo ay beeshu go'aan ku gaadhay inay dhisayaan murashax madaxweyne xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo ururka Kaah oo ay soo gaadhsiinayaan xeer xisbinimo. Waxaan leeyahay shirkaa iyo go'aamada ka soo baxayba wuxuu ahaa mid wax ku oola. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan beelweynta Habar Jeclo, Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo madaxa dhaqameedka kale ee beeshaasi leedahay guud ahaantoodba. Waxaan u mahad celinayaa guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo guud ahaanba. Iyagana waxaan u mahad celinayaa, iyagoo waa kuwa aan isleeyahay waxay soo gaadhsiiyeen isku xidhka iyo isu soo dhowaanshaha beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis. Waa kuwa aan filaya inay meel aad wanaagsan soo gaadhsiiyeen oo wakhti badan iyo effort badan iyo karti badanna ay geliyeen. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guurtida iyo waayeelka iyo waxgaradka kale ee garbahooda taagnaa. Waxaan u mahadnaqayaa siyaasiyiinta saamaynta taban ku leh Somaliland ee aan ka xusi karo Xirsi Cali Xaaji Xasan, Maxamuud Xaashi Cabdi, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, Maxamuud Raage iyo in badan oo aan halka ku soo koobi karayn. Waan u mahadnaqayaa iyagana. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka iyo intii aanan halkan ku soo koobi karin aan hilmaamay intaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay go'aamadaasi waxay waxtar u yihiin midaynta iyo walaalaynta iyo wax wada lahaanshaha guud ahaanba beesha dhexe, gaar ahaanna beelaha Habar Garxajis iyo Habar Toljecle. Somaliland waxay iyana waxtar u yihiin dib u soo noolaynta rajada, kalsoonida iyo kasbashada quluubta shacabka Somaliland. Waxay arrimahaasi meesha ka saareen runtii hadalhaynta arrimo hore oo badan oo loo sibir saari jiray waxyaabo ka duwan xaqiiqada maanta horteenna taalla ayay meesha ka saareen. Waxaan leeyahay dhammaanba marka laisu soo celiyo shirkaa iyo go'aamadii ka soo baxay, waxuu ahaa mid aan uga mahadnaqayo beelweynta Habar Jeclo, wuxuuna ahaa mid aan ku hambalyaynayo. Waxaana leeyahay waa ku mahadsantihiin. Intaa haddaan ka sii gudbo, waxaan leeyahay arrimaha nabadgelyada markaan hoos ugu dhaadhaco, guud ahaan waa laysla qaatay. Wixii ka harsan ee hoos laysula eegayo waxay u baahan yihiin taataabasho iyo hebelhebelayn iyo midba halkay ku jirto in laga soo saaro si loo turxaan tiro mid kasta oo arrimaha ka mida oo taagan. Taa waxaan leeyahay dib ha laynoogu dhigo lafagurkeeda doorashadu intay ina dhaafayso, dib ha laynoogu dhigo si aanay inoogu furin nashuush kale, waayo iminka waxaynu gaadhnay oo inagu bilaabmaya ololihii isu soo baxyadii xisbiyada iyo ururada ee doorashada. Marka waxaan leeyahay arrimaha nabadgelyada mar haddaynu isla qaadannay, war hoosu dhaadhaceeda iyo faragelinteeda iyo hebelhebelaynteeda iyo hoosula taabashada iyo ka gungaadhisteeda iyo qabyatirkeedu doorashada dabadeeda haynoo ku dhigo, waxbana ka xumaan maayaan. Raggu waxa weeye labaaxu ninkana iyo nin galladayba oge, raggaa hawsha u gasheenna abaalgudi may, abaal cuni mayne, waan abaal gudaynaa oo insha Allah waxa weeye arrintaasi xusuus badan bay reebaysaa, mana ahaanayso mid qalbiga ka baxda Habar Garxajis, qalbigeeda ka bixi mayso arrintaa maanta. Abaalgudkeedana waa nalaga helayaa, wixii aanu ku ballan qaadnayna waxba ka baaqan maayaan, laakiin waxba ha deerto wixii intaa ka hooseeya yaynaan farageline, doorashada dabadeed aan dib ugu dhigno baan leeyahay. Intaa ayaan ku soo koobayaa.
Dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee iga duubaysa wararkan aminkaan tebinayana iyo kuwa sii dayn doona iyo kuwa ay gaari doonto iyo kuwa baahin doonaba, gebi ahaantiina waan idiin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.